Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhowaada warka telefishinka SBC oo xilligana aad ka daawanaysaan xaruntiisa dhexe ee magaalada Boosaaso. Qodobada wararka kuwooda ugu doorka roonna xilligan waxaa ka mid ah: Wasiirka wasaaradda amniga Soomaaliya oo ka qayb galay munaasabad lagu soo dhoweynayay cutubyo ka tirsan ciidamada booliska oo tababar loogu soo gebagebeeyey dalka Talyaaniga. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Soomaaliya oo magaalada Rome ee dalka Talyaaniga kaga qayb galay shir looga hadlayay ka hortagga dhibaatooyinka ka dhasha musiibooyinka dabiiciga, kaasi oo ay ka qayb galeen madax ka socota hay-adda FAO iyo madaxda dalalka dhaca qaaradaha Afrika iyo Aasiya. Munaasabada lagu soo xiriyo koobka kubadda cagta bisha Ramadaan oo Boosaaso ka soconaya garoonka Puntland Fitness Center Boosaaso lasoo gabagabeeyey. Talyaaniga oo walaac cusub ka muujiyey qulqulka muhaajiriin Soomaalidu ay ka mid tahay. Iyo koobka kubadda cagta ee bisha Ramadaan oo magaalada Dhahar ka soconaya oo lasoo gabagabeeyey, kaasi oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Haylaan iyo xildhibaano ka tirsan Puntland. Daawadayaal, intaasi waxay hayaan qodobada wararka nuxurkooda kuwa ugu doorka roon. Goordhow haddii Eebbe idmo waxaad daawan doontaan warkaasi oo faahfaahsan, hase ahaatee.